Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono, haddii Eeba yidhaahdo, Fighting for Tomorrow. Fighting for Tomorrow waxaa qoray hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan Minnesota. Buuggan gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Sucdi Maxamuud. Haddaba waxaan jeclahay in habeenka Sundayda, waa 28-da bishan aan ku jirno, waxay kusoo bandhigi doontaa buuggan Zawadi oo Bloomington ku taala. Waxaan laga rabaa dhammaanteen inaan meesha kasoo qayb galno marka ugu horeysa, si aanu gabadha oo runtii Sucdi ay qortay tooreysada aan u kaalmayno. Waxaan rabaa in aan waraysigayga aan wax ku weydiiyo ujeedada iyo buugga. Mana rabno inaan buugga kulli aan akrino, waayo hodhow toole ma akrin kartaan, filin la daawado noqonaya. Markay la soo dhaweeya Doctor Sucdi Maxamuud. Marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Aba waa dhawahay, thank you. Farxad bay ii tahay inaad maanta isla joogno aniga adiga oo waqti isla qaadano. Aad bay marka waa dhawahay.
Maasha Allah. Sharaf ayay ii tahay inaad maaragtay nagu soo booqatid stuudiyaha Liibaan Show. Waxaan jecelnahay aniga iyo dadkana daawanaya, marka hore intaanan u gudagelin sheekada buugga, Sucdi Maxamuud waa tuma?
Sucdi Maxamuud waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waana qof maaragtay bulshada Soomaalida ku dhex jirto, waxbarashadana aada u jecel.
Waa gartay.
Marka waa kaa socday.
Bal iga waran waxbarashada xaggeeda, ilaa intee takhasuskaagii? Dabcan buug waa noo qortay, waa ujeedaa, laakiin fightingkan iyo tomorrow meeshuu ka socdo.
Masha Allah. Horta hadda insha Allah bachelorkaan dhameynayaa.
Insha Allah.
Masterskana right on the way baan bilaabi doonaa.
Masha Allah.
Takhasuskaygana waa psychology. Psychologyguna aad buu u fara badan yahay, marka qeybta counselingka ayaan anigu doortay sababo awgeed.
Maxaa ku dooratay marka?
Wallaahi wax badan baan arkay. Teenagernimadeydii ka bilow. Waxaan ahaa dadka yaraantooda teenagerka markii aan wadanka imaaday oo dadka hadda loo yaqaano derbi kaboodka Ka qayb ahaa.
Waa gartay.
Marka wax badan baan lasoo kulmay. Marka saas dad oo markaan yaraa access badan maan haysanin, resource badan maan haysanin. Marka xoogaa waxaan is iray waxaad dhibkii aad soo martay amaad qof kale
amaad qof kale uga sheekeyn kartaa ama aad ka daaweyn kartaa.
Haa.
Waa gartay.
Marka saas u doortay.
Wow, masha Allah. Runtii jaaliyaddu aad bay ugu baahan yihiin programkaasi in maaragta waxyaaba badan laga qabto. Waxaa la dhahaa 20 jir intuu tala ka booda geed ka booda samee.
Yes.
Marka waa runta, arrimahaas aad baa loo baahan yahay. Sucdi, buuggan aad ugu magac dartay Fighting for Tomorrow maxay tahay? Maxaa kugu dhaliyey inaad buug magaca u bixisid marka hore?
Buuggaani waqti dheer buu horta soo socday. Laga bilaabo 20 sano ka hor. Hooyaday ayaa Ilaah u naxariistay, waxay u dhimatay cancer. Maana aqoonin family ahaan ereyga cancerka iyo wuxuu yahay iyo waxaasoo dhan. Research badan maana sameyn, by surprise bay nagu noqotay. Markaas laga bilaabo baan dagaal waxaan ku galay ah kansarka horta muxuu yahay, maxaa qofka bini-aadanka ahi uu maaragtin oo isku daaweyn karaa, muxuuna isku daaweyn karin.
Waa gartay.
Kabacdi dad familigeena buu ku dhacay, kabacdi dad badan oo naqaanuu ku dhacay. Marka buuggan horta waa more wuxuu ka sheekeynayaa experience and wuxuu ka sheekeynayaa dad badan oo familigeena ka mid ah. And marka Fighting for Tomorrow waxaan ugu magac daray waxay ahayd markii aan arkay hooyooyin badan oo markii inta la dhahay cancer baa kugu dhacay naxo. Like, maskaxdooda marka horeysa waxaa kusoo dhaco "Oh, bes waa ii Dardaaran dheer bay galaan.
Waa ku dhamaatay." I mean,
Laakiin waxaa jirto alternative oo ah inaad isdaaweyn kartid.
Inaad wax isku qaban karti adiga. Ma ahan in lagu leeyahay dhakhtarka ha maqlin, maaha in lagu leeyahay daawooyinka ha qaadanin, laakiin inaad maskaxdaada dejisid ood Ilaahayga weyna waaxidka ah aada hoos tagtid oo dhahdid, maaragtay, Ilaahay baa waxaan igu riday, bal aniga see naftayda wax ugu qabta ah. Buu horta buuggan ku saabsan yahay. Badanaana hooyooyinka waa message badan oo hooyooyinka ugu talagalay, bas hooyooyinka waxay wadaan arrimo badan, ilmay korinayaan, way shaqeynayaan, way ordayaan, ilmihii la tacaalayaan. Adiga kuma dhihi karaan maantayto dhibkaasa ay haysto ilaa ay soo dhacaan, ay sariir soo fuulaan.
Si fiican.
Marka buugga I decorated for the hooyas, all hooyas, Not only Somali hooyas but all mothers.
Maasha Allah.
Marka buuggan waqti dheer buu soo socday marka.
Waa gartay. Run ahaantii marka hooyo markii kansarkaa lagu soo sheegay, idinku ase aqoon ahaan wixii maa la fahansanayn. Marka hooyo sidii bay u dhimatay. Kadib ayaa haddana mataqaanaa aada isdhahday, bal aada baartay. Marka picturekan runtii iyo gabadhan yariista ah iyo maamadan, dabcan waa lagu weydiiyey baan u malaynayaa.
100 jeer.
100 jeer meelahaasi oo lagu yiri gabadhan Hindiyad iyo gabadhan Hindiyad ah, adiguna gabar Soomaali baa buuq qoray.
Waa run.
Marka maxaad ula jeedaa sawiradan Hindiga aad ku dooratay?
Buugga horta coverkiisa wuxuu ku imaaday discussion aada u badan. Weliba balbalshikayga waa xasuustaa, wuxuu igu yiri, buugga ma waxaad rabtaa inaad some your own community ya inaad ka dhigtid, mise waxaad rabtaa around Everybody.
inaad Everybody.
Marka waxaan ku yidhi, I want anywhere, inaan dadka hooyooyin kasto inay aqrin karaan, inay hooyooyin kasto indhahooda soo jiidan karo. Marka wuxuu yidhi, okay, haddii ay saas tahay, ya aniga coverkaana ila fiican, because gabadhii dhinacna way ka asturan tahay, dhinacna waxay matalaysaa hooyo. Ani marka discussion aada u dheer kabacdi coverka loo doortay in maaragtay in not only Somali community inuu buugga soo jiito, but hooyooyinka kale, communityyaasha kale inuu indhahooda qaban karo. Sababtoo ah markii ani hadda sawirkayga halkaas markii la geliyo, badanaa waxaa laga yaaba dad qof buugga rabo titlekiisii ay qancisay inayna sawirkii qancinin, uu ka dhaqaaqo. Laakiin hadda tan waxaan u aragnay solution ah labada dhinacba Soo jiidasho inay leedahay.
Soo jiidasho leh. Magacaa iyo oo aan iyo magaca qof hoos articlekana uu qoray qof Muslin ah, markaasaa lis leeyahay bal Bal
Dad badan waxaa jirtay hadda ayaan dhaweyto naag gabar cadaan ah oo isla shaqeyno, ma ay aqoonin xataa inaan author ah, just qof caadi oo iskala shaqeeyo socialkaas. Marka buugga markay aragto xitaa yaa qoraysa, waxaan ku heray, "You looking at her?" Way fiiris, waxay tiri, "What? Let me read it."
Waa gartay.
Yeah. Marka xoogaa wuxuu leeyahay maaragtay instruction oo soo jiidasho ah buu other community u leeyahay.
Waa gartay.
Okay.
Ma buuggii kugu horeeyaa?
May, waa kii labaad.
Kii labaad, maasha Allah. Adigoo hooyo ah oo wadankan qurbaha ku nool nahayna aad garan kartid hooyo caruur daba socda, waxbarasho ilaa heerkaa ay gaarto, isla markaasina ay buug ay qorto. Bal ka warantaa?
Wallahi way adag tahay. Been kuma sheegay. Habeenada qaarkood waxaan isdhihi jirta, kaale, maxaa sheekadan u daba socotaa, ma iska daysid? Haddana waxa igu riixaya waxay ahayd, haddaad daysid ya ood maanta ka hartid, half baad shaqadaadii ka hartay. Your job is not complete.
Si fiican.
While hal waxay igu qaadatay one page inaan hal bil qoro. Marka waa very challenging inaa adoo hooyaa wax baranayo, ilma haysatid, shaqo haysatid, inaad buug qortid easy ma aha. Laakiin anigu waxaan isku qancinaya waxaa waaye half qofka intuu wax bilaabo half ha uga tegina, dhamaystir.
Waa gartay.
Ha, bal meesha kula aada fiiri.
Ma isku dayday inaad af Soomaali ku qortid buug?
Waan isku day, waana soo wadaa.
Haye, mid kalaa soo socda oo
Insha Allah, isagoo af Soomaali. Labada buug baa isagoo af Soomaali. Kii hore Spanish iyo English buu kusoo baxay.
Spanish, wow, afka Spanish inaad ku hadashaa?
Luuqadda ma aqaan.
How did you
So waxaan leeyahay asxaab tiro badan oo Soomaali aan ahayn. Marka waxaa laygu yiri buugga Spanish baa u baahna.
Anna waxaan ku yidhi, haddaad af Spanish ku bedelatiin, anna waan ballan inaan soo saaro.
Waa garta.
Waa kaa.
Marka qolaa turjuntay.
Ha, qolaa turjuntay, anaana soo wado insha Allah. Ha.
Ah, waxaan isiriba af Spanish.
May.
Spanish na may.
Marka saaxiibadu waa well resourceful.
Maasha Allah, maasha Allah, that's good. And meelaha oo ka mida buuggan adigu aad ku taabto maxaa ka mid ah intee?
Buuggan horta waxa ii taabto aad page oo decoration ah aan hooyada ugu talagalay, hooyooyinka ugu talagalay. Message baa ku jiro. Messageka oo ah buugga waxaan la hadlayaa aniga oo qoraaga ah hooyooyin kasta oon hadli karin, hooyooyin kasta oo culays saaran yahay, hooyooyin kasta oo wax tabanayo ya. Buuggan is for them. Ya. Waxaa kaloo itaabtay treatment markii maaragtay main characterka loo soo bandhigo treatment cancerka ay diideyso, ay ka fara celinayso, ay leedahay aniga cancer ima haaye, wax kale Ha, wax kale ay haayo.
ay haya.
Maaragtay isla hadlayso, leedahay okay, waxaan maaragtay dhaqaatiirtan ay sheegayaan wax runa ma aha. Waa wax maaragtay waxba ka jirin, anay rabaan inay iwaalaan oo odaya dhahay mal ukaadi, maaragtay daawada Ilaaha soo saaro, aan hubsano. Marka waxyaalo waxaa iska jiro xoogaa yar oo aada ii taabtay, oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay isla hadlaan as family ahaan, oo intay ilmahooda hadday waaweyn yihiin, ilmihii waaweynaa, odaygii, walaalkii, dadkii familigii, inta laisla wada fariisto la dhaho okay, maxaan qaban karnaa ya. Marka taasaa i taabatay.
Wow. Waa runtii waa it reminds me my dad, Allah u naxariisto.
Ilaa u naxariisto.
Cancer uu dhintay. Marka sheekadaa way soo martay. Haddii aan kuugu daro, halkan ayaan ka tegay, Mombasa ayuu joogay, hooyay meeshay degnaayeen Nairobi. Odaygii cudurkiyaa lagu soo sheegay. Waxaa lagu dhahay daawooyin kaalmaati ah, halkii kaniini waa $50. Dadkii qaraabadii waa la fadhiistay, waxaa la yidhi $50 kaniin laguma iibin karo, hal iska dhaafo. Anigii waxaan idhi, "Who's paying the money?" Anaa bixinoy, I have to try it.
Of course.
Anaa lacagta bixinoy, mawaalan tahay may, anaa bixinaya ku yidhi. Marka it's good in maaragtay familka wixii ay isla tashtaan. Run ahaantii cudurka dadku waa dilaa. Ilaahay maaragtay inta qabta ka badbaadiyo, inta aan qabinna Ilaahay uma keeno. Runtii buuggan hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaya, daawanaya, run ahaantii wax badan ayay kaga faa'iidayaan. Saan filayo habeenkaana wax badan dadka ay qaadan doonaan. Marka buuggan muddadii dheereed adigu aada qoraysay, waxyaalaha kugu soo dhacayay oo dadka kale ama aada la tashanaysay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa for example cuntada bini-aadanka aan cuno. Annaka horta Soomaali haddaan nahay aad baan waxaan ugu xunnahay dhinaca nutritionka. Mararka qaarkood waxaan isdhahaa haddii dadka ay right nutritions ay helaan, maku dhici lahaa?
Mhm, ay helaan.
Yeah. And even though cudurka Ilaahay baa keeno, laakiin waxaa jira su-aalo oo maskaxdaada kusoo dhacdo.
Oo Kusoo dhacdo, ha.
Ha. And right nutrition hadduu cuni lahaa, maku dhici lahaa? Or maaragtay, will they fight a little bit more, maaragtay oo xoogaa inay sii noolaadaan, will they fight for it? How long will take inuu qofkan maskaxdiisa gasho "I'm sick"? Yeah?
Yep.
I need help. It is wallahi aad bay u adag tahay inuu inta qof ku imaado uu ku dhaho waa jiranahay, caawitaana u baahnahay.
Si fiican.
Marka waxyaalo waxaa iska jiray emotions oo aad maaragtay maskaxdeeda kusoo dhacahay, and more ay maskaxdeeda su-aalahaas kusoo dhacayeen is more aan qorayay. Ah, Xataa every maaragtay thoughts oo igu soo dhaco ya waan qorayay.
Si fiican. Si fiican.
Ma ka reebeynin. Dareenka waa qorayay.
Marka wax kasta oo maskaxeeda kusoo dhaco waan ku dhex qoray.
Maasha Allah.
Ah.
Wow. Run ahaantii markuu hooyo dhimanaysay cudurkaa lagu soo sheegay, adigu markaa xasuustaada sidee ahayd?
Wallaahi horta markii hore anigu hooyaday lama joogin, Maraykan baan joogay. Waxaa mainly aan ka fakari jiray waxay ahayd, maku gaari doontaa
Si fiican.
in lagu dhaho tomorrow hooyada adoo kortaagan ma arki doontaa, ayadoo nool ma arki doontaa? Cudurka aada attentionkayga ma siin jirin, laakiin markay dhimatay kabacdi baa attentionkayga aada u dheeraaday. Waxaan u dheeraaday, okay, wait a minute, wax la daaweyn karo haddaan ogeyn. Stage four ba ayada markaas lagu sheegay, laakiin from the beginning haddaan ku dadaali lahayn, dhakhtar geyn lahayn, maaragtay, la baari lahaa ama loo dadaali lahaa in Maxaa saan maka badmaan lahayd ah?
Sidaa. Si fiican.
Marka maan aqoonin. Markaas kabacdi baan research waxaan u galay aada u dheer, maxaan ka bini aadamku muxuu iska bedeli karaa. Badanaana waxaa igu soo noqnoqonaysay waa nutritions. Ya more aan sii baaro is more nutritionku igu soo noqnoqdo.
Si fiican.
Marka from 9 20 years baa waxaa igu soo noqonaysay lack of nutritions okay.
Run ahaantii dad fara badan ayaana daawanaya oo runtii buuggan taariikhdiisa aad ka sheekeynaysid. Si dadku yaro u ogaadaan, adoo kaamirada fiirinaya, waalidiinta ku daawanaya, buuggan inta xambaarsan yahay oo ku saabsan, bal wax yar noo sharax.
Buugga horta wuxuu xambaarsan yahay denial, treatment, survival iyo, maxaa la dhahaa, love iyo grief iyo so many waxyaalo badan oo bini-aadanka daily basis la kulmo, laakiin the end ya is waxaan ugu aad markuu dhammaanayo buugga waa survival. Is a person who survived
Oo badbaadaya.
Ha, for battles, for being cancer kasoo survive garooway oo maaragtay from the denial to surviving soo galay waay.
Wow. Maasha Allah. Berri, I mean, 28-da ayaa soo bandhigaysaa. Runtii waalidiin fara badan oo sidaada oo kale ah, hooyooyin ah oo ay rabaan niyadda inay kaga jirto taariikhdooda ama waxyaalihii qisooyinkooda ay qabsatay ama ay la kulmaan inay qoraan, maxay tahay talada iyo fariinta aad u jeedi lahayd?
Walaa ani waxaan dhihi lahaa never give up. Waan ogahay wax in la qoro easy ma aha. Waa hameen hameen baad is arkaysaa adoo 2 o'clock hameenimo soo joodo ah, laakiin don't give up. Haddaad give up garaysid, meesha harti ma gaaraysid, laakiin 3 bil hurdo la-aan saa kaa dhacday, aakhirka it pays off.
Absolutely. Waxaad ii sheegtay in afka Spanishka laakiin aad ku sigatay, laakiin aadan ku hadlin. Luqadaha aad ku hadashid waa imise luqadood? Soomaaliga, Maayga?
Walaahi horta mayga markaan yaraa waxaan ahaa ciyaal Afgooye. Markaan yaraa, aada u yaraa, waan ku hadli jiray, waanan dadka waxaan ahaa luuqad kasto saas u qabto.
Waa gartay.
Laakiin dhibka joogaa waxay ahayd aan qabta hore iga dhuma.
Ma hayn karne.
Maan karin.
Haye.
Laakiin hadda waxaan ku hadlaa Soomaaliga iyo Englishka.
Hata af Maayka walma kaasuusniideen?
Xabad waa in ay bartide.
In dugsi la keen furo markaas.
Ha.
Ya. Laakiin fahmaas maha laakiin.
Waa ku sheegay. Waa fahma xoogaa.
Naga korta.
Xoogaa.
Ah.
Laakiin waxaan isku daya si fiican inaan u fahmo, haddana waxaan shaki baa iga galo, waxaan dhahaa.
Dadkana fiirsadow, dad reer Afgooyin buugun adan sharaxa fadhi ma inkasta era fadhi adoo af Maayki on ka sharaxaas.
Taasaa dhib ah, waxaraa gelinaysa Ingiriisku sharaxa doontaa.
Maalin Afgooy Ingiriiska kasaana.
Mayma Ingiriisku sharaxa doontaa.
Aad baad umahadsan tahay Sucdiyey, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxay tahay fariinta aada u jeedin lahayd Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota gaar ahaan iyo kuwa adduunka nala joogaba, buuggan Fighting for Tomorrow 28-in aad soo bandhigi doontid, dabcan state-yo kalena aad tegi doontid, iyo haddii dadkii aan jooginna meeshay ka heli lahaayeen, maxay tahay? Marka adagoo kaamarada fiirina usoo dhigin.
Buugga horta marka koobaad waxaa laga helayaa Amazon, Barnes and Noble iyo platformo badan, tiro badan. Messageka aan diraayo waxay tahay, qof kasta oo cudurkan lagu soo sheego, fadlan yuuna ka nixin. Ha isku dayo isagoo degan inuu maaragtay noloshiisa siduu ula tacamuli lahaa, uga survive garoon lahaa, inuu falan ku qabto. Tan kale, dhaqaatiirta si fiican ha loola tashto. Waxaa aada u jeclahay oon aada rabaa inaan u gudbiyo oo dadkeena Soomaaliga ah hadda kusoo batay psychologyga ya dadka psychologyga ha loo tago. Aad bay u caawisaa. Waxay kuu caawineysaa maaragtay emotionally, mentally, wax kasta oo dareemeysid ayuu qofkaas kaa caawinayaa ya. Marka waxaan dhihi lahaa bug maaragtay buugga hala aqristo. Waxaa ku jiro qisooyin fiican. Insha Allah wax badan baad ka faa'iidi doontaan.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Sucdi Maxamuud oo runtii author ah ama qoraa, hooyo Soomaaliyeed. Buugga ay qortayna Dagaalkii Tomorrow ama Dagaalka Beritoole waa runtii qiso ayadu runtii ka sheekeynaysa oo cudurkan kansarka ah sida loola tacaalo iyo waxyaalo badan ayaa buugga ka heli doontaa haddii Eeba yidhaahdo. Haddaba 28-da Saturdayda adresska, I mean Sundayda aan yidhaahde, 28-ka bishan waxaa lagu soo bandhigi doonaa Zawadi oo shaashada aada ujeedaan flyerkii iyo wax dhan ku qoran. Haddaba ballanteeni halkaasi ayaan runtii aan isku arki doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay.